Runtii waqtigaas anigu aan ka baxay waqtiyadii la odhan karayey waqtigii iigu fiicnayd ayay ahayd ee aan warbaahinta ku jiray, oo anigoo muddo soo waday, yacni dadka aan odhan karo badankoodu way xiiseynayan, aniguna waqtigaasi shaqada aad baan u xiiseynayay ayay ahayd. Waxa igu kalifto mar kasta su'aal mar kasta dadku weydiin jiray ahayd: maxaad uga baxday, maxaad uga baxday? Weli meel maan soo fadhiisano kamaan jawaabin. Haddaan se hadda ka jawaabo dareenkaasi, yacni waxaa cabiri karaysa un gabadh uguba oo markii ugu horreysay hooyo noqotay unbaa dareenkaa cabiri karta. TV ahaan markaan anigu shaqada qaatay waxaan rabay inaan ku noqdo warbaahintii, laakiin marka aad dhasho ilmo yar ee aad tahay hooyo ee markii kuugu horreysay wax yaroo dee intan leego yar aad ma aragtay dhasho, way ii noqon weyday ilmahayga yaraa intaan dhigo markaan umushii ka baxo inaan dib ugu noqdo noloshii iyo shaqadii. Deetana waxaan doorbiday ilmahaa yar maadaama u baahan yahay dee laabta hooyadii iyo diirimaadka iyo naaska hooyadii, in wax kastoon anigu jeclaa, waxaad jeceshahay si aad u hesho waa inaad uga go'do wixii aad jeclayd. Haddaba anigu xilligaasi shaqadeyduna aad u jeclaa iyo warbaahintaan ku dhex jiray baa waxaan uga go'ay maadaamun hooye ahaa, dee naxariisna hooyadu ma aragtay ilmaha ugubka hadda oo kale waqtigu sidii ma aha, oo dee maasha Allah tabaaraka Allah afar ciyaalaan leeyahay, laakiin waqtiga ilmihii igu horreeyey ma aha, yacni way igu adkaatay inaan shaqadayda sii wato, inaan naxariistii ilmahayga yaraa inaan koriyo, sidaa darteed baan uga baxay. Waxaa jirta 9 sano iyo bar baan anigu hadda ka maqnaa warbaahinta. Sagaalkaa sano iyo barhkaasi marba mar ka dambeysa markaan is iraahdo dadkaaga way ku iloobeen ku daawan jiray ee ku jeclaa, ha noqoto maraanu meel ku kulanno iyo ha noqoto in fariimo la iisoo diro, su'aal isku mid bay dadkaasi weydiinaya, waxay odhanayaan: goormaad kusoo noqonaysaa, waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa, waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa. In badan baan su'aasha ka jawaabi kari waayay, laakiin hadda waxaa la taagay xilligii aan ka jawaabi lahayn odhan lahaa sidaad ii jeceshiin baan aniguna idin jecelahay, dibna waan idinku soo noqday, mar kalena waynu is hornimi. Waxaa igu kalifay inaan hadda dib ugu soo noqdo waqtigaa ilmihii aan uga baxay inantaydii yarayd maanta dee waa 9 sano iyo barbi jirta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabadh weyn oo talinaysa. Class 4 weeyaan, ilmihii ku xigay waa class 3, inankaygii ku xigay hadduu isna bilaabaya iskuulka bilaabaya. Marka waxaa kuu cad dee waan koriyey maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda inaan dadkii i jeclaa aanan in badan dee dhegaysan markay leeyihiin maxaad u maqantahay, anigoo su'aashoodii ka jawaabayaan marka la idhaahdo anigii waa kan waan idin hortaaganahay, saasaan anigu soo noqday. Waxaa jirta guri joog baan ahay, gurigaan fadhiyi jiray, waxaan raadin jiray barnaamij madadaalo ahoo maaragtay aan daawado tiifiyada Soomaalida oo dhan marba mid baan geen jiray. Waxaaban u arkay in kaalintii madadaaladu weli ay bannaan tahay. Waxaa kaloon arkay in fursad in la siiyo ay tahay oo ay jiraan oo intaa dabaday ay soo baxeen dhalinyar badan oo fanaaniina, oo kuwaasi hadda ay tahay in fursad kale la siiyo oo heesahooda hadday noqoto in lasoo bandhigo, kuwii hal abuurka ahaa hal abuurkoodii suugaanta lasoo bandhigo, muusishano cusub baa dabaday soo baxay kuwii in ma aragtay iyagana sidoo kale. Marka inaan qoladaa wada shaqayno, sidaa darteed baan hadda dib anigoo raba inaan dardar cusub ma aragtay halkii kasii wado